Waxaana wanaagsan idilaanti madawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxa ugu waaweyn xogta Itoobiya oo dalab madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wejiga u bedeshay Villa Soomaaliya iyo kulan aan loo kala kicin oo maanta ka dhacay madaxtooyada. Haddaba yuu u dhexeeyey shirkaas? Waase maxay qorshaha cusub ee lafta kale ee kugu jirta baraha bulshada? Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in fariin xasaasi ah ay usoo dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ku saabsan Masar ay imaanayaan Soomaaliya, qaybna ka noqonayaan howlgalka cusub ee AUSSOM, weliba ay ka howlgeli doonaan gobolka Gedo. Itoobiya waxa ay sheegtay in arrintaasi walaac badan ay ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray in Masar uu xulafaysi weyn la samaysto, islamarkaana uusan gorgortan ka gelin in ciidanka Masaarida ah ay yimaadaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa maalmaha soo socda in ciidamo badan oo Masar ah ay ka soo galaan dhinaca badda iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo lagu keenayo diyaarado military, waxaana la filayaa in arrintaasi ay noqoto mid kale oo sii xanuujisa dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysay in Masar aanan lagu soo darin howlgalkan sababo la xiriira inay ishay In Lafta Gareen uu go'aansaday in uu ka laabto heshiiskii ay wada gaareen isaga iyo madaxtooyada ee ku saabsanaa in doorasho qof iyo coda la qabto, islamarkaana uu doonayo in uu qabsado doorasho dadban si waqti dheer uu u helo, waxaana uu ku fakarayaa in uu qaado raadkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba iyadoo arrintaasi ay aad uga gubanayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday amaba lagala hadlay Cabdicasiis Laftagareen in arrintaas marnaba uusan ku dhiiran, islamarkaana uu kusoo dhammaaday natiijo markaasi ee dhinacyada ay raalli isaga wada yihiin oo aan sidaasi u sii weyneyn. Waxaa sidoo kale loo soo bandhigay Cabdicasiis Laftagareen.
Safarka Cabdiraxmaan Ciro oo markii hore aad loo hadalhayey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la fahamsan yahay in uu ku sugan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin lama soo bandhigin markii uu tegayey iyo sida loo soo dhoweeyey oo dadka inta badan ay markaasi u dhegtaagayeen. Ugu dambayntiina, Puntland ayaa guulo horle ka gaartay dagaalka adag ay kula jirto kooxda Daacish, iyada oo maanta deegaano badan la wareegtay. War ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gaareen guulo muhiim ah oo ku saabsan in ay ka saareen kooxaha argixisada ah deegaano iyo fariisimo ay ku lahaayeen buuraha, waxaana ay soo bandhigeen goobihii ay markaasi kala wareegeen kooxda. Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa ka socda raafkii ugu badnaa ama ugu xoogganaa oo halkaas looga saarayo dadka ajnabiga ah ee ka soo jeeda waddamada Carabta iyo sidoo kale waddanka Etoobiya. Itoobiyaankii ugu badnaa ayaana xabsiga la dhigay, halka qaar kalena markaasi la filayo in laga raafo ama laga tarxiilo deegaanadaasi. Puntland waxay sheegtay in amnigeeda marnaba aysan wax gorgortan ah ka gelaynin oo ay diyaar u tahay in ay difaacato dadkeeda iyo deegaankeeda. Guud ahaan khiyaaray, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.